Howlwadeenada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir aan ku tagnay Ethiopia, sababa aan ku diyaarinayna strategic planka. Waxaa noo xigay in la launch gareeyey strategic planka, la daahfuray. Waxaa kaloo noo xigay in mataqaanaa la daahfuray barnaamijkii adeega daddhigista danabeysan, adeegaas oo sida sharcigana ku xusan adeeg ahaanna uu u jiro, ah adeeg daneeyayaal fara badan ay qeyb ka yihiin. Daahfurkaas waxaa noo xigay marka dhaqangelintii adeega danabeysan, kaas oo runtii ah adeeg diyaarintiisa lagu diyaariyey capacity tabarta localka, oo macnaha injineeradeenii iyo aqoonteenii aan kaashanay, systemka la adeegsanayana oo ahaa system international ah, barnaamij aada u weyn, ammaankiisa la hubo, global standard ah, inuu noo diyaarsan yahay maantay, oo haddana Soomaali ah, oo Soomaali ayada diyaarsata, ayada ay leedahay. Barnaamijkaas oo aanan diiwaangelinayn qofka keliya qol inta loo tago la diiwaangelinayn, laakiin daneeyaasha dhan isku xiraya. Qof walba oo shaqadan qayb ka ah kaalintiisa barnaamijkana way ku jirtaa, accesskiisana uu yeelana. Maanta marka tababarkii lagu hirgelin lahaa adeegan bilowgiisii hore, si waxaan loo hirgeliyey waa in dadkii ku shaqeynaya yaqaanaan. Dadka ku shaqeynaya dad aada u tiro badan waa, wasiir, intaan waa aada ugu tiro badan yihiin. Waa degmo walba iyo local government walba iyo ilaa iyo safaaradaha, u adeegida dhammaan muwaadiniinta ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Qof walba oo dalkan ku nool oo dhacdo mataqaanaa daddhigis ah meelay ka dhacda joogay in diiwaankan inuu ku jiro. Wasiir, maanta marka waxaa inta fadhiya waxaa waaye dadkii loo diyaarinayay inay barnaamijkan ay sii gudbiyaan oo dadkii fulinaya ay sii tababaraan. Tababarkan diyaarintiisa wasaaradda iyo khubaro caalamiya nagala qayb qaatay. Manual qoran uu leeyahay hawsha sidee u dhaceysa ah. Manualkaas waa midka aan mataqaana tababar ku qaadan doono. Sharci yaqaanadii sharcigii iyo habraacyadii lagu shaqeynaya diyaariyaa jooga, kuwaasoo dhammaanba si guud aan hore uga soo wada tashanay.